Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warbixintaas waxaa Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdi Xasan Cadde.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wafdigan ayaa waxaa meel durugsan soo dhoweyntooda ugu sii diyaargaroobay dadweyne tiro badan oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, ayna hogaaminayeen madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa iyaguna aan goobta ka maqnayn mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayaan barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo. Wafdigan Mujaahid Muuse Biixi oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka Mujaahid Maxamed Kaahin iyo xubno kaleba, kolkii ay soo gaadheen fagaaraha lagu soo dhoweynayay waxay safsaf salaam ula mareen bulshadii halkaasi ku sugnayd. Taasi kadibna wafdigan oo ay horkacayaan gaadiid tiro badan oo ay wateen bulshada soo dhoweysay ayaa loo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona kolkii ay gudaha magaalada gaadheen, maadaama ay ahayd maalintii loo asteeyey nadaafadda, ku hakadeen goob ay ka socoto ololaha nadaafadda. Halkaasna waxaa hadallo soo dhoweyn ah ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Guddiga nadaafadda qaranku u asteeyeen dhammaan dalka oo dhan in la nadiifiyo. Saaka 5tii aroornimo ayuu bilaabmay, shacbigu si fiican buu u soo baxay, aad iyo aad ilaa 30 gaari baa ku jira. Ciidamada qalabka sidana way ka qayb galeen, dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa. Iminkana waxaa noogu yimi wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka.
Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda meel kastoo hadda degmada Ceerigaabo aad ayay uga socotaa. Dadkii shacabkii iyaga ayaa kacay, iyaga ayaa isxil saaray, gaadiidkii iyaga ayaa farahooda ku shaqaynaya oo ula tegey inay gacanta saaraan. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada reer Ceerigaabo inay hawshaasi mug leh oo baaxad leh ay uga faa'iidaystaan ugana qayb qaataan. Nadaafaddu diinta waa ka badh, qofku intaa uu qashinku u jiro ayaa cudurkuna u jiraa. Waxaana la fulinayaa amarkii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaana wafdigan xarunta xafiiskooda ee magaalada Ceerigaabo hadallo kooban oo mahadnaqa uga soo jeediyeen dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo taageerayaasha tirada badanba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maanta ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran ee hoggaanka xisbiga Kulmiye oo maanta inaga soo gaadhay caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee uu hogaaminaya xisgoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud ee xisbiga. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waa gobolkiinnii, dadkuna waad aragtaan ilaa iyo maanta heegan buu ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha noolaado, idinkuna noolaado. Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Sanaag guud ahaan oonu ilaa shalay ku soo dhex jirray. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee aanu kala hadhnay cirool iyo carruur, rag iyo dumar, culimo ee ilaa xalay ilaa shalay soo dhawayntayada u soo jeeday ee hawsha badani ka gaadhay. Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqnaa idinka iyo madaxda gobolkaba oo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkuba kow ka yihiin sidaa noo soo dhoweyseen guud ahaan Sanaag oo dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida xamaasadda leh iyaguna hawshaa uga qayb qaateen noo soo dhaweyna, aad baan ugu mahadnaqaya. Si gaara ugu hormarinayaa haweenweynaha gobolka oo dhan, gaar ahaan kuwa Kulmiye ee ilaa xalay soo jeeday carruurtoodii guryahooda ka maqnaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku xigsiinayaa madaxa dhaqameedka, diiwaanada golaha deegaanka iyo dhammaan bulshaweyntii ka soo qayb gashay, ku yar iyo kuweynba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxayna tahay hadalkeena beriteenu dhigan doonaa. Maanta mahadnaqa iyo salaantaas baan u sara kacay. Aad baa u mahadsantihin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.